Baan haynaa. Marka anigu waxaan oran lahaa, war walaalayaal, ciidanka jamaahiirtu waad maqlaysaana, dee shaqadiina qabsada. Maxaa idinka khaldan? Maalin walba mid yaroo miskiin oo gaajoonaya oo diif ka muuqata noo soo qabanina. Mid kale inaad anigu waxaan aaminsanahay dadkani waa dad dhul doon ah. Ninkuna hadduu dul doonayo, ma jirto sharci adiga kuu diidaya inaad mataqaanaa dhulkiisa ku durugtid oo qabsatid. Dadkan haddaba innaga inoo wadaadaynaya oranaya war Ilaahay ka cabsada yaa lagu durkinayo, waa dad waxa weeye Hargeysa iyo Burco laga baygareeyo eenu iska horleexino. Waxa weeye ninkan koofiyadda sitee isinka ah iyo kan kale caqilka sheeganayaba, adee raalle ahow, ciidanka iyo siyaasadda iyo waxa dee adeer laguma dirsan. Isan baa tahay adigu, waxa weye magta iyo dhaqanka ku eko waa intaa. Maygna ha qaadan, meediyana ha soo istaagan, wax shaqo aan shaqadiina ahayn baaba haysaanba walaalayaal. Haddaba waxaan rabnaa beelaha SSC Khaatumo nin walba isinkiisa inuu la hadlo, uu qabsado, runta u sheego. Taasi waa taa. Dowladda SSC Khaatumo waxaa looga fadhiyaa Dowladda SSC Khaatumo waxaa looga fadhiyaa oo ninka madaxweyne Firdhiye, horta Firdhiye cay ma geyo, waa madaxweynihiinii, waa nin sharaf iyo karaamo leh, wax badan buu inoo qabtay, waa ninka dadka dhisay.
Cabdiqaadir Ramadaan Kariim soo dhow. Haye garad.
Laakiin waa la dhaliili karaa oo dee madaxweynaha wax waa lagu dhaliili karaa, waxna waa laga taban karaa, ma fahat? Laakiin madaxweynaha si wanaagsan in loola hadlo, hadalka la qurxiyo. Maanta dowlad baan nahay, qaran baan nahay. Dhulbahantahan iyo waxaad la wareegaysaa walaalayaal, bal hoos u dhiga. Dhulbahanto keliya ma nihin maanta, dowlad baan nahay, qaran baan nahay. Waxa weeyaan jifi ma nihin, reer ma nihin. Arrintan Ceergaabana waa arrin inoo taalla, laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa warniyo Burco ha la galo, magaatuuladan yar Qorlugud la yiraahdee indhaha isku haysatana dhulka ha la dhigo, iidoornan ha la gaadhsiiyo inay nabad baryaan. Midda kale, nabad in laga hadla maba ahaba, inagu dhulkeenna baynu joognaa. Adoo dhulkaaga jooga waa maxay nabaddaa raadinaysid? Adaaba duulaan lagugu yahay. War ninka iidoor markaad layso, guryihiisa aad geshid, waxa weye carruurtiisa iyo dumarkiisa madaxa ka wada gurtid, oo aad waxaan ku ihi magaalo walba geshid oo dab sudhid, aad tustid qofka wadanka xukumi kara, qofka cabsi weyna dadkan galaa qalbiyadooda. Ninka iidoorada wuxuu ku leeyahay ilaa Sacaanood baa dagaal ka ridi, bal fiir halkaasuu libin ka raadinaya, dhulkaagaan duqeynayay, bal fiir meeshuu libin ka raadinayo. Walaalayaal, qofka sidaa u fakaraya dee kaa dhicin mayso nabad iyo gobonnimo iyo waa xaraga dagaalamaya. Anigu ma garanaya dadkeena aragtida ku jirta. Warniyo ninka isinka waxaa inagula talinaya, anigu waxaan aaminsanaha hala baaro telefoonadiisa iyo howluhu ku jiro. Waa nin shaqo kala haya weeye. Ninka SC ah ee darwiishka ah waa ninka dagaalamo wey, waa sida Cabdimadoobe kale. Taliyaasha ciidamada iyo jamaahiirta maanta ee guusha keentayna walaal waan u hambalyeynayaa. Ciidankeena wax ceeba ma laha, wax dhaliila ma laha, har iyo habeen qorax bay taagan yihiin. Waa in la garab istaagaagaa, waa in dhaqaalo lagu bixiyaa. Dhallinyaradeenna halkan mataqaana ka hadlaysana, walaalayaal, aynu jiidda tagno, aynu qoryaha guranno, aynu dagaalka ka qayb galno, aynu halganka bilowno. Dagaal baynu ku jirnaaye. Hablihii meeye?
Absolutely.
Guuta koobaad meeye? Geela iyo xoolaha iyo wax walba hala diyaariyo. Dagaalku hadduu bilow yahay, dagaal wuxuu noqon doonaa daba dheeraada. Kii maanta dhacayna wuxuu ahaa qiyaame, laisma gaarin. Dagaalkanna waa soconaya. Nimankan iyo doorka markaad nabad ka maqashaana, walaalayaal, qoryaha diyaar hadii ahaadee. Nabad ma aha, hoosaasin baa la dhahaa. Odayaashii Buuhoodle wixii ka sameeyena, walaalayaal, maxkamadda ha la soo taago oo ha la xidho.
Absolutely. Absolutely. Ma hawshaas waa dhamaatay waa. Ha.
Horgallo weeyaan, anaa idin leh, reerkii doonaan ha ka soo jeedan. Walaalkaa hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, walaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegta intaa soo qabataan, wallaahi xabad intaa madaxa kaga qabata saldhigiis geega ku dheh, tag dheh.
Absolutely.
Hadduu diidana shan xabadood ku dhufo. Anuu saasaan aaminsanahay, waayo ciidanka laftarkiisa iyo maamulkeennu basaasaya. Ninka iidoor u hanqaltaagaya oo iidoor rashada qaba waa horgal weeye, makhnuuda oo garaca oo ibnu sina weeye.
Wax kasta ka filo. Wax kasta ka filo.
Igana raalli ahaada caydaan caytamayo, laakiin walaalayaal waxaan ma daawan karno dadkan xunxuna
Waa Rabadaan inaad
Waa Rabadaan, waa Rabadaan, soo noqo banyaal
wasakhda ah. Inaadan iikaada UK, dadkan xunxuna wasakhda iidoorka ah ee gunta ah ee buuraha saarnaan jiray, sacaboolida ah ee diiftu ka
Fikir baan isdhaafsanaynaa, bal waxa weeyaan fikirka ku soo noqodo raalliya.
Maya, inaadan dadkan ma daawan karno. Dadkan aynu ka adeegano, aynu ka dhaansanno buurihiina ku Ha.
Waa mahadsantahay Garaad. Ah, Cabdulqaadir waa ku salaamay.
Talabaad in badan
Ramadaan Kariim.
Igu xajina adeer.
aad iyo aad Ramadaan kariim walaal, aad iyo.
Cadood baa siinaya, cadooda soo dhawo Garaad.
Senior. Ha, ilmada reyaal, horta guul iyo gobonimo, guul baan maanta fadhinaa. Guushaan maanta taaganahay waxa weeye anu hal arrin oo aan aada u dhaliilsanahay baan horta soo bandhigaya. Waa maxaabiista laynoo soo qabanaya. Waxa weeye maxaabiista laynoo soo qabanayo waan ku dhaliilayaa.
Wallaahi bilaahi anaa ka hadlaya maanta caro qolka u soo.
Ha, waa qodobka keliya.
Ummadii oo dhan baa
Wax kaloo aan dhaliilayaa ma jiraan. Qodobkaas dowladda waa ku dhaliilayaa.
Dhaqanka waan ku dhaliilaya.
Inaadeerow, Kelmadaan kugu darsado adoo raalliya. Ciidanka 100 markaad dishid iyo 200 markaad disho cidima ogaanayso, laakiin 20 nin amba 10 ninood qabatay, qolamaa tahay, maxaa ku keenay, waxaa la yidhaha dismoral baa la yidhaha, waa qayb ka mid a dagaalka.
Haye.
Moralkay ka dhimaneen, exactly, Cabdiqaadir.
Ha ha.
Inaad meel uma hayno, inaad meel uma hayno. Fiiri Cabdiqaadir.
War meesha iyo waxaa maaha, anu waxaan kaala hadlay strategy fighting baan kaala hadlay.
Ha, ii soo celiya qodob, ii soo
Waa mahadsantahay.
Cadadu celi, cadadu celi, celi.
celiya, ha, ii soo celiya.
Maya, Cabdiqaadir, amba fikradda waa kula qabaa, kadibna in la
Ha,
Cadood ilaahay hadalka cadood baa leh,
laayo ku soo cadood.
qodobka qodob qodobka ha qodobka horta waxa weeye waan ku dhaliilayaa dowladda, waan ku dhaliilayaa ciidanka, waan ku dhaliilayaa dhaqanka.
cadooda ku soconiyo qofka hadalka sii daayo.
Wixii intaa ka sokeeya waxa weeye bulshadayda iyo dowladdayda iyo dhaqankayga iyo intuba runtii sidii aan rabay bay u socdaan. Waxa weeye guul lagama hayo, meel guul lagaga hayaa ma jirto. Arrinta Ceerigaaba iyadu waa separate, oo runtii iyada laftigeedu waa dhaliil kale, waa arrintaa waa mar kale laga hadlaya, laakiin goob dagaal ka dhacay oo aan guuldarro kaga hayaa ma jirto. Arrinkaasi waxa weeye waa sidaa. In yar baan u noqonayaa, waxa weeyaan dowladdeennu waktigii dhaqanka laga gudbi lahaa ma joogtaa? Waa maya, ku meel gaadh bay joogtaa. Waxa weeyaan shalay kama maaranto dhaqanka today. Anigu arrinka ninka la yidhahdo Aarka Banyaal runtii aad baan ugu qaadacsanahay. Ma joogto waktigii laga gudbi lahaa, maxaan ku dhahaa, madax dhaqameedka. Waa marka sharciga la sameeyo, waa marka dowladda arrimaheeda oo dhan loo dhammaystiro. Uma baahna maanta in, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka la maago. Dhaqanka haddii xitaa la maagayo canaan way leeyihiin. Haddii ay ka gaabiyaan canaan waa lo canaananayaa. Waxa weeye dhaqanku haddii aanay arrimaha dadka, bulshada iyo dadka iyo dowladda aanay arrinteeda iyo siyaasadooda ka soo horjeestaan, waxa weeye
Kabtan Cayubu, Kabtan Cadooda, inaan su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Inaad ariikaada hay weydiin, please, arrinkaaga dhamayst.
Oo dhaqanka dee dhaqankaad ka hadashay su'aal ma kaa weydiin karaa?
Haa, ku soco.
Inaadan iga raallahow adiga kuma dhaliilayo anigu dhaqanka, inaadan anigu dhaqanka waxaan u dhaliilayaa waxa weeyaan ciidankeenu markay deegaan qabsadaan ka soo baxa bay odhanayaan, taasaan ku dhaliilayaa.
Hay fogeyna, laakiin ma raba inaan ku fogaado laftigaaga. Waa sax, waa sax, waa taasoo kale waa kugula dhaliilaya, laakiin waxa weeye maanta maalinka ay u dhammaystiranto dowladdeenna inay la wareegaan wax allaale wixii imkaaniyaada ama maxaan ku dhahday arrimahooda ay la wareegaan oo ay samaystaan. Maanta ciidankeennu ma laha, maxaan ku dhahday, maxkamad ciidan ma laha, military tribunal ma jiro. Waxa weeye nin waliba wuxuu 100 qoryo reerkiisuu leeyahay buu maanta nin waliba saaran yahay. Waxa weeye dulqaad iyo isu tanaasul iyo inadeerow iyo tolow iyo maxaan ku dhahay maan meeshan intaasoo guula ku gaadhno inaynu isku eedayno ama lagu eedeeyo dhaqanka ama lagu eedeeyo dowladda ama maxaan ku dhahda laga badbadiyo, horta uma baahna. Horta taa ogaada. Midda kale ee meesha taalla waxa weeye in ay inaga go'naato inta ama heshiis laga gaadhayo ama xuduuddeenna iyo maxaan ku dhaha dhulkeenna aynu maxaan ku dhahda soo dhammaystiranayno ama aynu siyaasadeenna. Anigu waxaan diidayaa inaynu inagu isu kala weerarno, dowladda gaar loo weeraro, ciidanka gaar loo weeraro, dhaqanka gaar loo weeraro. Waxaasoo dhan inaguma waxa weeye shakhsiyaadkeena meelahan ka hadlaya baraha bulshada aan isariyano, laakiin waxa weeye arrintu inay deeply saa u noqoto waxa weeyaan waa mid laga wanaagsan yahay. Taas waan ka digayaa, haddaan idiin sheegaya. Waxa weeye dhaqanku waa kuwii maalintii carruurta ay dhagaxa tuurayeen, waa kuwii isugu yeedhay Dhulbahante, waa kuwii golaha isugu yimi, waa kuwii guddiyada sameeyey, waa kuwii dhaliyey dowladda, waa kuwii waxaana guula keenay isdaba socda. Waxa weeye waa laga wanaagsan yahay in maxaan ku dhahday ummadda lagu noqdo, maxaan ku dhahday, arrinkaas waa arrin laga wanaagsan yahay. Dhaqankeenuna ilaa iyo hadda waxaynu u dooranay runtii way ku sugan yihiin, dowladeennuna way haysaa, inkastoo aan meelo badan aan ku inay maxaan ku dhaha ka badiso aan ku eedaynayno. Taa maanta guushaa la gaadhayna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Tii Ceerigaabana waa sugaynaa, kuwo ka badanna waa sugaynaa. Shacabkeennuna waxa weeyaan dagaalka maalintaynu gelayna waynu ogeyn wixii cunto iyo maxaan ku dhahday bahalkii iyo arrimahaas oo dhan iyo gaadiidka iyo shidaalka iyo cuntada wixii dadka gudaha iyo manpowerka gudaha ka jira ee dagaalka gelaya, waxa weeye dadkeena gudaha joogaa waxa qaatay wayna ka soo baxeen.
Innaguna waxaanu ka soo baxnay dhaqaalihii iyo xabaddii iyo dhaawacii iyo, maxaan ku dhaha, propagandadii. Taa aan la garab istaagnaano. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxa weeye yaan lagu fogaanin, meelna yaan lagu fogaanin. Anigu waa digniin bay iga tahay. Waxa weeye waxaa digniin tolnimo iga tahay, ma aha.
Maya, inaad si wacan baa
Waa mahadsantahay, Garaad.
Waa noo faa'iidaysay, waxyaalo badan baad ka hadashay. Thanks.
Ah, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Yaa iga horeeya?
Abdulqaadir oo salaan sare, adigaa ku xiga, ku soo.
Adaa leda ku
Aad iyo aad waa idin salaamaya horta dhammaantiin baa khiyaarta meesha joogta, wiilal iyo gabdho.
Ramadaan kariim, long time.
Ramadaan kariim walaal, aad iyo aad, long time.
Cabdirashiido, Cabdirashiido, waa ku salaamay, Cabdirashiido.
Waan kaga qaada walaal, aad iyo aad, Cabdiqaadir. Ha, waan idin salaamay dhammaantiinba. Bacda salaan, horta dhaliishu wax way toosaa, laakiin dhaliisha miidiyuhu ma fiicna. Waxay innakeena looga baahan yahay aragtideenna, meesha aynu dhaliisha ka aragno inaynu gufayno, maadaama qurba joogna, diaspora nahay. Inaku financial baan haynaa iyo fikir, labadaasaan haynaa moota. Iminka Jenaraal Cabdimadoob oo kale waa ninka qura ee mataqaanaa well organization wada dagaalkan magaca weyn ku leh Soomaaliba haddii la eego. Iminka waa nin aad hero u ah, lucky ah, mataqaanaa maskaxdiisa iyo visionkiisu fiican tahay. Maxayna looga baahan yahay qurba joogta haddaan nahay inaan empower garayno, oonu xerooyinkiisa iyo meelaha uu mataqaanaa in la empower gareeyo, loo sameeyo charity gaar ah oo isaga lagala xidhiidho, oon dowladdaba lagu daynin. Anu taa waan ku talin lahaa runtii dadka qurba joogta iyo dadka firfircoon inay arrinkaas sameeyaan. Arrinta labaad, dadka maxaabiista la qabanayo morales bay ka dhigtaa iyaga, ciidankooga way niyad jabisaa, shicibkooga way niyad jabisaa. Qabashada xagga ilaahiyan diiniyan marka la yidhaahna way fiican tahay, oo qof magana oo isdhiibay magan buu markaa yahay. Mar haddii aad ka xoog badato, Ilaahay xooggii ku siiyey, haddaad sii dishay waa doqoniimo, waxba faa'iido lagama helo. Talabaad, 200 oo qarso aad dishay uu dhimashu ninkan u yimid cidima ogaanayso, laakiin 20-ka ninaad qabatay eed u abtirisay ee jeelka soo dhigtay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa arkaysaa. Dadkooga waxaan ka maqalay marka qura naxnaa waxa weeyaan bay ku leeyihin gabdhahooga markay hadlayaan, marka loo abtirinaya namada la leeyahay qolomaa tahay, maxaa ku keenay meesha, intaasaa noogu daran bay ku leeyihin. Inta dhimata kama naxno, laakiin taa aad bay uga naxaan. Waxaa la yidhaahdaa waa propagandahay qayb ka tahay. Ta labaad waxaa la yidhaha character assassination, waxa weye sumcaddii bay ka dilaysaa, dad aan dagaalami karin bay ka dhigaysaa. Taa markaa qabashada anigu runtii waa soo dhoweynayaa in la qabto. Ta labaad, ninka markaana dilin uu ogyahay inaad dilin, wuu isdhiibaya, horuu isku dhiibaya deg deg. In la xanuujiyo meerka qaarkeed. Hadda imika wax la leeyahay sagaal qof bay ahaayeen, laba waa la laayahay, toddobaa la keenay jeelkii sida la leeyahay. Rudhe bay waxay tahay ma garanayo, weli warar saxa kama inaan helin, soo maad arag. Marka anu dhalinyarta waxaan odhan lahaa dilkaa ka daaya dadka. Qofku waxa weeyaan qofku markuu ogaado in la dilayo suicide buu samaynayaa, isagaaba dee ilaa inta nafta ka baxaysa uu kula dagaalamaya. Marka arrintaas waa taa. Ta kale, ninka Cabdimadoobe alla empower gareeya. Ta saddexaad, dowladdeennu aad bay u fiican tahay, odayaasheennu aad bay u fiican yihiin, ciidankeennu aad buu u fiican yahay, guusha waan helnaa maasha Allah. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan dhammaystirno. Ciidanku mar haddii uu jabo, eeg, wax la yidhaha baa jira psychology war, wax la yidhaha baa jira, maskaxdaa laga dagaalamaa marka qaarkeed. Waxa weeyaan ciidanku haddii uu jabo, wadaad garaadadeenna iyo dadka culummadu waxay leeyihiin dadkan ilaa meel fog a gaadhsiinina, amba Ilaahay bay ka baqanayaan. Waxa weeyaan dhulkeennu dhulkan wuu ka horreeyey, labadii gaat baynu lahayn, beer baan lahayn, gaal iyo iyagoo gaal la socday inaga soo kaxeeyeen, alaankaasayna daba socdaan. Anu ma aaminsan wax dembiyi inay nooga imanayaan. Cadowgaagu hadduu jabo, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam deg deg maskax buu ku dagaalami jiray, isagoo isaga samada laga hagayey, laakiin haddana psychology war baa jira. Qofka haddaad jabisid lama sugo, dhexdaad u gelaysaa. Safaraa dhexda loo geli jiray. Waxa weeyaan dhexdaad u gelaysaa, naftaad ka jabinaysaa. Waxaan uga socdaa Qorulugud iyo meeshan Oog la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Balle Cumar la yidhaahdo, eriyada waa in la baabiyaa, Ceel Afweyn la gaadhaa. Waa in eeg kolba meesha aad ku awood badan tahay aad maskaxda ka jabisaa, si ay psychology war ugu noqoto, kuwa kale ay u baqaan. Marka anu waxa odhan lahaa inta qura naga dhiman waxa weeyaan markaan guul gaadhno, guushii waa inaan dhammaystirnaa. Hadda Qorulugud dhan kastaa laga xigaa, waxa ay cabaad ka keenaya way dhiig baxeen, waa in la dhammaystiraa. Hadduu dagaal la dhaco, hadday xaggaasi ka yimaadeen, waa in la dhammaystiraa, toos loo dhammaystiraa. Talabaad, ciidanka waa in talada loo daayaa, ciidanka talada waa in loo daayaa, saraakiisha iyo ciidanku iyaga garanaya systemka, waa in loo daayaa. Arrinta la leeyahay ka soo noqda iyo halkaa ka soo baxa iyo mee hore ugu soconnina, iyaga laftooda dadkaas ciidankunbay u danaynaya, wax isleeyihiin ama markay xaafadaha dhex galaan guryaha laga dhex toogtaa, magaaladaba adoon gelin baad hareerayn kartaaba. Iminka waxaa la leeyahay Balle Cumar baa la joogaa agteeda, haddii aroorta lagu ruqaansado oo laamida la xidho, Oog meesha la yidhaha way dareerayaan, xagga kale ka dareerayaan. Cid ku hadhaysa male, ciidan iyo shicib wax ku hadhaya male. Soo maad arag? Because de waad dhexdoodii baad fadhiisatay mooti. Marka aad baan idin salaamaya, intaas idinku darsan lahaa, khayr baa idin rajaynayaa. Waa mahadsantahay walaashay macaan.
Waa Mahadsanta Cabdulqaadir Garaad. War kabtan Ruushow, soo dhowo. Waa mahadsanta Garaad.
Adeer, waan dhowahay. Maxaad haysaa UK? Adiga iyo inta madasha kula saaran baan adeer waan salaamaya.
Waa fiican.
Kolley de xaaladii maanta dhacayn baad ka sheekeynaysa saan u malaynayo. Dee xaaladii maanta dhacayna dee guul ba inaad ku dambeeyeen. Ciidankani way guulaysteen in adeer, guul ballaadhan bay gaadheen. Mar walbana dee inay gacan sarreeyaan waa waxay magaranaysaa, waa iska sunne, waa wax looga bartay weeye, waa sababtoo ah waa niman geesiyaal oo dee deegaankooda ku dagaalamaya.
Dowladda waa la dhaliilaya.
Marka
Odayaal nabad baanu doonaynaa iyo maxaase warag?
In adeeray, horta waad mahadsan tahay. Horta anigu arrinka odayaasha iyo waxaan iyo koofiyad baclayaashan iyo waxaan anigu dadka saboodgareeya ama taageera anigu kama mid ihi.
Ko.
Dadka ku dabaqa dowladnimadana in adeer anigu ma ihi. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii oday ah ee maanta arrinkaas ka hadla inuu qaldan yahay, aad buu qaldan yahay, waayo xayndaabka odaynimada baashu way ka gudubtay. Xilligii innaga dee odayaashu ay inoo talin jireen oo koofida inoo qaadi jireen, inaadeer maanta lama joogo. Maanta system dawliyaa dhisan. Systemka dawligaana waxay ishayaan waa system kaloo dawliya way ishayaan. Waxa maanta lasku hayo waa aragti iyo laba maamul baa lasku hayaa. Marka oday meel uga bannaan iyo meelu ka soo galo dee anu ma garan karo. Waxaanu la dagaalamayna waa maleeshiyaadka Somaliland oo reer walba leh oo ma garanaysaa shaatikii SLMta wata oo gaadiidkii SLMta wata. Oday marka meel uga bannaan inaad ma jirto. Waxaan leeyahay marka odayaasha koofiyad baclayaasha meelaha orordaya, madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne liinta ka waraabi. Waa in xabsiga la dhigo, dhulka hoostiisa waa in lagu xidho, waa in la ciqaabo, waa in dowladnimada ay ka dambeeyaan. Annagu oday yaroo koofiyad wato oo koofiyad baclaa dee umaanaan dooran system dawliya. Systemka madaxweyneaan u leenahay, dowlad baa noogu dhisan. Odayga waxaan u dooranay waa dhaqanka iyo nabadaynta iyo reeraha dhexdooda iyo wixii faamilka dhexdooda ah inay ka shaqeeyaan. Bahashuna xayndaabka hadday ka gudubto, oday inaadeer cimaamad wata lama ogola, waa mamnuuc buu ka yahay. Wuxuu doonaa ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama garaad ha ahaado, sharaftiisa ninkan ilaa shan waa la qabanayaa, sharcigaana lagu dabaqaya, dhulka hoostiisana lagu xidhaya, dhulka hoostiisa lagu xidhaya. Cid u joojinaysa iyo cid oday dambe oo meelaha rafrafanaya inaad yeelaysa ma jirto. Dadka odayaashan ka daba wareega ee dhaha odaygaas odayaasha caaqilada waxaan yidhahda haddaad aragtaan waa horgallo. Dadka horgallada ee horgallanimada aaminsan ee aan qadiyadda dhabta ka ahayn baa oday aaminsan. Haddaad aragto qof oday kaala daba wareegaya, waa daalin ilaah iyo rasuulba ka furta, waa daalin wey. Oday koofiyad baclaha inaadeer meeshan kama taliyo. Annaga hadda kuu sheegin, meeshan system dawliya ka taliya, nidaam baa ka taliya, hay'adihiisii leh, ciidamadiisii leh oo kala duwan leh, madaxweynihii leh, xukuumaddii dhexe, tii fulinta, tii garsoorka, intaba u dhammaystiran yihiin. Waxa xukuumadda ay maanta isdagaalayaanna waa xukuumad kaloo la mid ah, waa laba maamul. Aragti marka laba maamul u dhaxaysa iyo afkaar iyo aragtiyo kala duwan oo labada maamul u dhexeeya, colaadda u dhaxaysa, inaadeer odaygii lagu maqlo ee deegaanka SSC ka soo jeeda waa in la xidho, waa in la xidho, xabsiga la geliyo, sharafta iyo qiyamka laga qaado. Waayo hadduu qofku inaadeer u hoggaansami waayo systemka dowladnimada, in sharciga lagu soo dabaalo xaq u leeyahay. Annagu oday ma taageerno. Oday yaroo koofiyad bacla wata iyo oday koofiyad yar meelahaas ka wata, kuwa waa arka meelaha ka qaylqayliya odayaasha la maagaya, waa daalimiin wey. Weliba kuwa odayaasha saboodgareeya waa kuwan Puntland dabada u ruuxa, kuwan Puntland dabada u ruuxaad aragtaan. Marba haddaad aragto qof reer SSC oo inaad ku yidhaahda oday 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 kugula wareega, waa daalin wey. Waa qof Puntlander, waa waxaan aragtidan Puntland waa Hindi wey, Hindi waa Hindi. Marka Hindigu mar walba wuxuu saboodgareeyaa odayga, dowladnimadu hoos u dhigaa, systemka dowladnimadu liidaa, madaxweynaha iyo buteeriga dowladnimadu hoos u dhigaa, oday buu kula soo aadaya. Marka oday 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 waa aragtida Garowe taalla. Marka haddaad aragtaan qof nooca idinla hadla oo mar walba odayaashu waxbay qabteen, odayaasheen hala daayo, odayaasheen haddaad tidhahdo, waa fikirka Maxamuud Salebaan wey. Aragtida Maxamuud Salebaan buu wadaa. Waa aragtida aanu Deni isku dilay ee ahayd waar Deniyow, haddii aynu wada hadlayno qaab siyaasiyaynu u wada hadlaynaayo, soo fadhiiso, laba maamul baynu inagu laba maamulaan wada hadlaynaa. Deni baa diido, wuxuu yidhi odayaashaan la hadlaya. Marka kuwa odayaasha u ololeeya inaadeer waa hindidan dabada buurbuuran, waana daalin. Anaa hadda kule anigu qof oday u ololeeyo reer SSC haddaan arko, daalin ilaah iyo rasuulba ka furtay. Hadduu muwaadin yahay waa inuu dowladnimadiisa ku dabafaylo, waa inuu calankiisa ku dabafaylo, waa inuu aaminsan yahay dowlad wax la yidhahdo. Hadduusan aaminsanayn waa hindi, hindi dhalay oo bari weyn wey. Aana la iska qabanaya, ummaddana waa laga dhex saaray, Waana la
Maya. Kabtanow, su-aal baan ku weydiinaya. Maxaynu u dooranay madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo 45-kan xildhibaan haddaana dowladahay?
Waxaynu u doorannay waa maamulkeenu dhisannay iyo dowladdaynu dhisannay ee calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba mas-uulka inooga ah, inaynu iyada marka taageerno, ku daba faylno, siyaasadda uga dambayno, difaaca uga dambayno. Innagu shacab baynuna, shacabkeenna marka reer SSC ama
Nimankii Buuhoodle joogay, maxaad saldhigga Buuhoodle loogu soo xiri waayey ee yidhi nabad baanu aadana, iyagoo odayaal oo cidina waxba ka weydiiyey, haddii dowladdu shaqaynayso?
Inaadeer, waa la soo xidhayaa. Dee saakaba markii dee runta loo sheegay, waa kuwii cafiska dalbaday, cimaamadihii iyo koofiyaadii xumaa ee magaranaysaa.